Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaanta. Maxay tahay khatarta ku jirto nolosha Salman Khan? Waana kuma qofka gangsterka ah ee ugu hanjabay inuu dilaayo? Booliskana waa kuma qofka ay qabteen? Sidoo kale waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa hadiyadda uu Ajay Devgan ugu talagalay daawadayaashiisa marka ay tiyaatarka u imaadaan filimka Bholaa. Maxaa ka jira in Priyanka Chopra uu Bollywoodka ka ceersaday ama uu ka bursaday Karan Johar? Barnaamijka Ilayska Aflaamta waxaan kusoo qaadan jirnay wararka aflaamta, nolosha jilayaasha iyo ganacsiga filimada ay sameeyaan. Kana kama duwana. Haddii aan ku hormarno filimada tiyaatarka saaran, waxaa ugu hadalhayn badan filimka Hollywoodka ah ee John Wick Chapter 4. Filimkan ganacsigiisa waxaa markaas uu ka tilaabay 100 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaana xusid mudan in filimkan lagu qarashgareeyey 100 milyan oo dollar. Daafaha caalamka oo dhan iyo waqooyiga America ayaa filimkan laga daawanayaa, waxaana uu ka mid yahay taxanaha John Wick, iyadoo hore markaasi loo daawaday kow, labo iyo saddex. Markana waa chapterkii afraad ee John Wick. Filimka John Wick Chapter 4 waxaa ganacsigiisa guud ee gudaha dalka Maraykanka uu ka tallaabay 74 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka lagu daro lacagaha markaasi dibaddu kasoo xeray oo gaaraya 64 milyan oo doolarna, waxaa markaasi ganacsigiisa uu ka badan yahay 137 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waana filim asbuuciisii koowaad buu guul markaasi gaaray. Filimkan waxaa lagu qarash garay, sida hadday soo sheegnay, 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddii aan kaga soo tagna halkaas John Wick Chapter 4, waxaa sidoo kale markaasi tiyaatarada Indiya markaasi saaran filimka markaasi lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar. Filimkan shabakada Box Office India waxay werisay hadda in 112 karoor markaasi uu kor u dhaafay, iyadoo markaasi lagu qarash gareeyey filimkan 100 karoor lacag markaasi ka badan. Inkastoo markaasi shabakada filimkan markaasi ka faaloota ama filimada ka faaloota ee Box Office India ay khilaafsan tahay shirkadda filimka iskale ganacsiga ee markaasi soo warinayso, haddana waxaa markaasi u dhexeeya farqi markaasi ilaa iyo 10 karoor u dhexeeya. Waxaa sidoo kale markaasi jira in filimkan ganacsigiisa hadda markaasi ay ku tilmaantay Box Office India inuu yahay filim guuleystay, darajo ahaanna markaasi gaaray darajada average. Haddii halkaas kaga gudubno Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor ay hogaamiyaal ka yihiin, waxaa sidoo kale tiyaatarada weli baaqi ku ah filimka lagu magacaabo Mrs Chatterjee versus Norway. Waxaana filimkan hogaamiye ka ah gabadha markaasi lagu magacaabo Rani Mukerji, oo ah atirishooyinka markaasi sanadihii ugu dambeeyey ilaa 90-aadkii ka mid ahaa atirishooyinka ugu wanaagsan ee Bollywoodka haystaan. Filimkan waxaa markaasi ganacsigiisa uu yahay ganacsi markaasi ka hooseeya halkii la filayay, inkastoo shirkadda Box Office India markaasi ay tilmaantay in filimkan ganacsigiisa markaasi hadda uu gaarsiiyey darajada average, waana filim guuleystay. 14 karoor ayuu ganacsigiisa maraya, waxaana la qiyaasaya inuu ku dhammaan doono 20 karoor, balse lacagta lagu kharash gareeyey filimkan ayaa aada u kooban. Sidoo kale waxaa tiyaatarada maanta oo Khamiis ah la saaray filimka lagu magacaabo Bholaa oo uu hogaamiyey ka yahay Ajay Devgan. Filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Kaithi ee reer Koonfur India, laakiin Ajay Devgan oo uu ku dul shaqeeyey. Marka aan ka cabir qaadano qaybta markaasi advance bookingka ama tigidhada horumariska loo iibsaday, filimkan ganacsigiisa waxaa markaasi uu ku furmay si gaabis ah ama ka hooseysa sidii la filayay, laakiin wax walba waxaa markaasi gedi doona sida Ajay Devgan filimkan uu kaga sameeyo performance ay daawayaashiis ku qanci karaan. Filimkan waa film action ah, waxaana markaasi loo badinayaa in dadka markaasi dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose ay aada u xiiseynaan oo ay daawan doonaan. Waxaa markaasi taas dheer in filimkan Ajay Devgan sidoo kale uu kusoo daray teaser ka kooban ee filimkiisa Maidaan. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan filimkaas ku faahfaahin doonaa, laakiin ganacsiga filimkan Bholaa waxaan isagoo dhammaystiran ama asbuuciisa ugu horreeyay aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xiga, hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Haddii aan markaasi fiirno wararka ugu waaweyn asbuucan, waxaa markaasi ka mid ah actorka lagu magacaabo Salman Khan noloshiisa cabsi badana ku jirta, waxaana booliska Mumbai hadda ay gacanta kusoo dhigeen nin lagu magacaabo Dacoit Ram Bishnoi oo ka mid ah qoyska Lawrence Bishnoi. Lawrence Bishnoi waxaa markaasi uu ka mid yahay gangistarada Indiya, waxaana uu markaasi dil ugu hanjabay actorka weyn ee Salman Khan. Salman Khan muddooyinkii ugu dambeeyey bodyguardkiisa waxaa loo ogolaaday inay bastoolada wataan, sidoo kalena magaalada markaasi socodkeeda uu yareeyay. Booliska ilgaar ay ku hayaan xaaladda Salman Khan, waxaana asbuucan ay booliska soo xireen nin lagu magacaabo Dacoit Ram Bishnoi oo ka mid ah familka ama qoyska Lawrence Bishnoi, oo ah gangster markaasi dadka dil iyo markaasi baad isugu dara. Warar kale ee filimada waxaa markaasi ka mid ah, ugu dambeyn filimkii Ram Charan 15 magac ayaa loo yeelay, waxaana markaasi magaciisa loo bixiyey Game Changer, iyadoo markaasi Ram Charan oo filimkan ku matalayo siyaasi awood badan. Waxaa sidoo kale markaasi filimkan laga soo bandhigay kaartadii ugu horreysay, inkastoo aan la cayimin xilliga la daawanayo, iyadoo aysan faahfaahin dheeraada ku qorneen kaartada filimka. Laakiin kaartada waxaa ka muuqda Ram Charan oo markaasi mooto sita ama mooto markaasi saaran, sidoo kalena okiyaalo wata, xarako badan ay ka muuqato. Kelihii siyaasi kuma matali doono sida aan markaasi wararka qaar ku helay, laakiin waxaa markaasi Ram Charan uu matali doonaa qof siyaasadda ku jiro, sidoo kalena awood badan markaasi leh.
Sida qaybihi hore barnaamijkan kusoo sheegnay, Ajay Devgan taageerayaashiisa iyo daawadayaasha markaasi filimka Bholaa waxa uu markaas ugu talagalay uu kusoo dhex daayey teaserka kooban ee filimkiisa Maidaan. Filimka Maidaan waa filimka xiga ee Ajay Devgan uu la imaan doono kadib Bholaa, waxaana Ajay Devgan uu filimkan ku matali doonaa tababaraha xulka qaranka dalka Indiya. Waxaana sheekadan laga sameeyey tababarihii xulka qaranka kubadda cagta Indiya sanadahoodii ugu fiicnaa ee markaasi gaareen heerkooda ugu sarreeyey ee kubadda cagta. Warar kale waxaa markaas ka mid ah asbuucan waxaa xanuunka COVID-19 laga helay MM Keeravani. MM Keeravani waa qofkii markaasi sameeyey muusiga heesta Naatu Naatu, taasoo Oscarka markaasi kusoo guuleysatay iyadoo markaasi u tartamaysay hees markaasi aan af Hindi ahayn oo film kusoo baxday. Naatu Naatu waxay markaasi ku jirtay filimkii Triple R ee guulaha markaasi taariikhiga ah gaaray, ugu dambeyn Oscarka markaasi kasoo qaadatay heesta ugu fiican ee original song. Naatu Naatu muusigiistii markaa garaacay ee MM Keeravanina xanuunka COVID-19 ayaa ugu dambeyn markaasi laga soo sheegay. Xanuunka coronavirus waxaa markaas uu kusoo laabtay gudaha dalka Indiya, iyadoo markaasi qeybo badan oo shacabka Indiya ka mid ah xanuunkan ay la dhibaatoonayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, actarka weyn ee Shah Rukh Khan oo filimkiisa ugu dambeeyay ee Pathaan uu noqday all time blockbuster ayaa waxaa la soo warinayaa in muuqaal kooban ama cameo uu ku yeelan doono filimka lagu magacaabo Jai Le Zara. Filimkan waxaa hogaamiyey ka gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra, waxaana directorka Farhan Akhtar. Sidoo kale waxaa filimkan markaasi qayb ka ah atirishooyinka kale ah Alia Bhatt iyo Kareena Kapoor Khan. Waxaana filimkan uu ka mid noqonayaa filimada Shah Rukh Khan uu ku leeyahay muuqaalka kooban kadib soo laabashadiisii tiyaatarada. Waxaana markaasi hore uu qayb markaasi kaga lahaa filimkii guusha weyn markaasi gaaray ee Brahmastra oo hogaamiye ka ahaa actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah asbuucan atirishada markaasi lagu magacaabo Kangana Ranaut ayaa markaasi weerar ku qaaday Karan Johar, waxayna tilmaantay in directorkan markaasi awoodda badan uu ka ceyrsaday film industryga India ama Bollywoodka atirishada markaasi lagu magacaabo Priyanka Chopra. Kangana Ranaut waxaa markaasi barteeda Twitterka ay kusoo qortay in Karan Johar iyo qaybo kaloo markaasi ka mid ah dadka ugu sasareeya shirkadda Bollywoodka ay cadaadis badan markaasi saareen Priyanka Chopra, taasoo markaasi sababtay in gabadhan guud ahaan markaasi Bollywoodka ay ka nasato, inkastoo Jai Le Zara ay kusoo laaban doonto. Muddooyinkii dambe atriishadan waxaa markaasi ay noqotay mid international ah, sidoo kale markaasi sameysa filimada Hollywoodka. Haddii aan halkaas kaga soo gudubno dhanka wararka aflaamta, waxaan markaas eegi doonaa filimada markaas asbuucan ay soo tarjumtay shirkadda Fanproj, sidoo kale laga daawaday Stream Next TV. Waxaa markaasi ka mid ah filimka markaasi lagu magacaabo Chor Nikal Ke Bhaga, oo ah markaasi filim khiyaano iyo markaasi dembi isugu jira. Waxaana filimkan Yami Gautam iyo Sunny Kaushal ay ku matalayaan burcad markaasi doonaysay inay dhacaan wax qaali ah oo diyaarad markaasi dul saarnaa, laakiin diyaaraddii ayaaba la afduubtay. Waxaan halkaas ka bilowday sheekada filimka iyo xiisaheeda. Filim kale ee Fanproj soo tarjutay, sidoo kale laga daawday Stream Next, waa filimka lagu magacaabo Vinnaru Bhagyamu Vishnu Katha. Waana filim markaasi actarka lagu magacaabo Kiran Abbavaram oo ka mid ah aktarada loogu jecel yahay koonfurta Indiya uu ku xarakeeyey, gool wacan uu gaarsiiyey. Markii laga soo tago labadaas filim, sidoo kale Fanproj waxay asbuucan soo tarjumtay musalsalka markaasi lagu magacaabo Aranyak. Musalsalkan waa musalsal markaasi Hindi ah, sidoo kalena sheekadiisu markaasi ay tahay crime iyo drama ama dembiyada filimada markaasi ka hadla. Waxaana markaasi hogaamiyaalka ah tirishada markaasi laga dambeeya Raveena Tandon iyo Ashutosh Rana oo ah legend markaasi Bollywoodka sanado badan usoo halgamaya. Sidoo kale musalsalada kale ee Fanproj soo tarjumtay bishan waxaa markaasi ka mid ah asbuucan lasoo fasaxay musalsalka markaasi Cumar bin Khataab. Filimkan waxaa iskale dalka Qatar, waxaana markaasi ka hadlayaa qisadii amiirkii markaasi mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaanta ayaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo asbuuca dambe insha Allah. Ramadaan mubaarak.